Halka deegaamada horaan sheegay, annaga siyaasad ahaan matelnaa, shalayna annagaa matalayn, codkana annagaa soo saarnay, maantana annagaa xisbiga u joognaa, berrina annagaa u joognaa. Deegaan dhano intaa leegna inay cidaafayeen gaar u noqoto dee aniga ima muuqato.
Siyaasiyiinta hadla ee isla deegaanadaad ka soo jeedaan ka soo jeeda ee qawadsan dibudhigista shirka ama xilliga shirka loo mudeeyey 2027-ka, ee iyagu sheegay inay 2025-ka sanadkan aynu ku jirno bisha 10aad wakhtigiisii la qabanayo, miyaanu laftiisu halkaasi tafaraaruq xisbiga oo weliba isla deegaanka aad ka soo jeedaan aanay noqonayn?
Waa tiro kooban, waa 2 ilaa 3 xubnood wey. Halkan kalena waxaan ku joognaa tiro ku dhow 30. Waa madaxweyne hore dalka, waa gudoomiyihii hore xisbiga, waa oday xisbigu leeyahay, kana mid ah xubnaha fulinta ee xisbiga. Marka waxaan u haynaa karaamiya maamus, gaar ahaan aniga waa macalinkaygii siyaasadeed wey. Marka waxa weeye iminkana wax inta badan isagoo ku mashquulsan yahay danka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada telefishinka Sky Cable TV. Waxaynu maanta halkan waraysi kaga qaadi doonaa kooban Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, oo aad si weyn u wada garanaysaan, ee ahaana mas-uulkii ugu muddada dheeraa ee xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muddo 6 sannadooda ee ahaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland ee deegaanka amaba gobolka Gabiley, uu noqonaya mas-uulkii ugu muddada dheeraa ee xilkaasi haya. Sidoo kale guddida fulinta xisbiga Kulmiye ka mida iyo mas-uuliyiinta sarsare. Waraysigeennan waxaynu ku weydiin doonaa islamarkaana ku dul istaagi doonaa bal xaaladaha hadda ku gadaaman xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye. Sacaad wasiir, kusoo dhawow Sky Cable TV.
Waan dhowahay, aad baad umahadsantahay.
Wasiir, sidaad ka warqabto mas-uuliyiintii xisbigana waad ka mid tahay, guddida fulintaad ku jirtaa. Hadda xisbigiinnii waxaa u muuqdaa inuu khilaaf soo kala dhex galay oo khilaaf uu marka horeba huursanaa hadda dibadda u soo baxayo. Waxayna taas ka dhalatay kadib markii gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Maxamed Kaahin Axmed uu sheegay in uu dib u dhigay shirweynihii xisbiga oo la filayey amaba qorshaysnaaba 2025-ka bisha 10aad. Wuxuu dib ugu riixay 2027-ka bisha lixaad, oo ilaa iyo gaadhaysa muddo 2 sannadood ku dhow. Sharciyaddaa dib loogu dhigay ayuu buuqa iyo sawaxankan iyo isqabsigani ka yimi. Horta bal sidee ku timid dib u dhigistan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baad mahadsan tahay, weriye Cabdirashiid. Waa run oo waxaa ku jirta miidiyaha oo Somaliland arkay baryahan warar ku saabsan xisbi Kulmiye. Xisbi Kulmiye waa xisbi ballaaran, muddo dheerna soo shaqaynayay. Marka kala aragti dhawaanshaha iyo doodu xisbi siyaasadeed buu yahay. Sidaynu ka warqabnay, gudoomiyaha xisbiga mudane Maxamed Kaahin Axmed wuxuu soo saaray go'aan uu ku mudaynaya qabashada shirweynaha xisbiga, isagoo ka duulaya xeer 14/2023 oo sheegaya sida u shaqaynayaan xisbiyada iyo ururadu. Doorashadii dhaweyd markaynu galnay, xisbi waliba wuxuu helay shahaado xisbinimo oo ogolaanaya inuu howlaha siyaasadda qabto, doorashooyin ku galay, wixii kale uu ogolyahay waxa weeye sharcigu. Haddaba xeer 14 maxaa ku cusub oon beryihii hore ku jirin oo 23-kii lagu daray? Waxaa lagu daray in xeerku uu ku waajibinayo xisbi walba 5-tii sano inuu qabsado shirweyne oo xisbigu leeyahay, taasoo ka dhigan in 10-kii sano ee la siiyey liisankan aan halkan gacanta ku hayo xisbigu leeyahay, oo run ahaantii ah dee ka aanu kuba shaqayne wax walbana loo geli, inuu naga doonayo 10-ka sano soo socda inaanu qabanno laba shirweyne. Haddaba halkaa markaad eegtid, weliba anoon dee dadka ku wareerinayn waxyaabaha sharciga, dee qolada garyaqaanadu yaqaanaa, qodobka 51aad ayaa wuxuu sheegayaa in xisbiyadii liisanka qaatay 2012-ka uu Kulmiya uu ka mid yahay iyo kuwa la diiwaangeliyey 2022-ka in isku simida loogu dhaqamayo ama loogu ay ku dhaqmayaan qodobka 26aad ee xeerka, kaasoo sheegaya in 5-tii sanaba ay qabtaan waxa weeye shirweyne. Liisanku cusub yahay, kowdii wuxuu soo baxay January. 5-ta sano hore sida ku cad warqadaba la doonaya in la qabto shirweynuhu wuxuu ka bilaabmayaa 1-da January 2025. Shantaas sano waxay ku dhan yihiin 31-ka December 2034. Marka shantaas sano gudahood buu xisbigu uu ku haystaa inuu qabsado shirweynihiisa.
Oo yaala. Waxaa kaloo jiray in shirka guddida fulinta xisbigu 7dii iyo 8dii bishii toddobaad ay si furan uga doodeen qabashada shirweynaha, oo hore waad arkaysa intaasoo shir inuu jiray. Waxaase guddoomiyuhu go'aamiyey si loo ballaariyo talada xisbiga oo wax badan laiska weydiiyo in dhammaan xubnaha golaha fulinta iyo kaadir kale xisbiga iyo dad muddo kaloo fara badan oo muddo dheer xisbiga kasoo shaqaynayay, oo tiraba ay ku dhow yihiin 50 iyo dheeraad, in kasoo qayb galeen. Dadka hadlaydna ahaayeen dhowr iyo 30. Badankooduna waxa ay doodoodu ahayd inaan xilligan la qaban karayn shirka xisbiga oo waxa weeye mar kale la muddeeyo. Gunaanadkii oo maalintii 8aad ee Julay ayaa guddida fulintu waxay isku raacday oo ay awood u siisay guddoomiyaha xisbiga iyo hogaanka. Gudoomiyaha xisbiga waxay u siisay inuu go'aan soo saaro isagoo la tashanaya hogaanka in shirweynaha uu muddeeyo. Marka isagoo taa ka duulayana gudoomiyuhu isaga go'aankan soo saaray. Waxaan isleeyahay muddada la qabtay waa muddo ku filan in loo diyaargaroobo. Marka go'aanku go'aan gudoomiyaha keligii ka yimid maaha, hogaanka laftigooda keligood kuma iman, fulinta keligeedna kuma iman. Dhammaan kaadirka xisbiga oo dhan dooda ka qayb galeen. Qofkii dood qabay dee wuxuu ku jiray shirku ka mid ahaa. Go'aanka markii lasoo saarayeyna xubnaha hogaanka oo lixi shan ka midii way ku raaceen, waana majority, dee 100% dadku isma wada raacayaan. Marka waxaan isleeyahay go'aanku wuxuu ku fadhiyaa ra'yi ay isku raacsan yihiin badida, 100% isla wada raacaan. Waad arkaysaa way jiraan.
Waay, maxaa laakiin wasiir keenay in markii la mudeeyey dib u dhigista shirweynaha uu xisbigii Kulmiye khilaaf uu yimaado, qaar ka midna diidaan, sheegaan in wakhtigiisii lagu qabanayo? Maxaa keenay arrintaas?
Xubnaha ka hadlay weli haddaa xubin fulin ku jirto ka mida dadkii dooda iyo maalintaa qaybta ka qayb galay anumaan arag. Hadday jiraan mid iyo laba wey, ya mid iyo laba wey, badankoodu kuma jiraan.
Mas-uuliyiinta hadda hadlay
Markaynu ka hadlayna xisbina, waxaynu ka hadlaynaa waa qaab dhismeed, waa lix xubnood oo hogaana, dhowr iyo 30 xubnood oo fulina iyo kaadirka kale. Xubnaha hadlay badankoodu qaab dhismeedka meelna kagama jiraan. Marka waa dad xisbiga danaynayaha.
Waay, sacaad wasiir, khilaafkan hadda imika la sheegayo inuu dibadda u soo baxay ee xisbiga Kulmiye, waxaa qayb ka ah oo ugu weyn waa siyaasiyiinta ka soo jeeda xisbiga Kulmiye ee ku matala deegaanada gobolada Togdheer, Saaxil.